Laascaanood iyo ciidanka Somaliland markii ay ka dagaalamayeen, waad ka soo horjeeday in ciidanka Somaliland halkaasi ay joogaan. Sababtaad iminka u taageeraysaa maxay tahay?
Marnaba kama soo horjeedin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaas waa ciidan difaacaya qarannimada Jamhuuriyadda iyo dowladnimada. Aragtidan ka soo jeeday waxay aragtida ku salaysan xoogga diblomaasiyaddu inay shaqayso. Madax dhaqameedku Somaliland waxay ku dhisantahay axdi qarameed, waxay ku dhisantahay madax dhaqameed, isu tanaasul iyo wada noolaansho. Aragti siyaasadeed oo fulineed oo xukuumadeed uunbaan dee lahaa un waxa weeye aragtida xal ha lagu raadiyo. Jabhadda Soolbari, jabhaddii waxa weeye Caare, jabhaddii Gacan Libaax, jabhaddii Cawar Xareed, waxba kama duwanaa jabhadda Soolbari. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay hal ciidan, hal madaxweyne, hal xuduud, hal dal.
Barbarkayga waxaa ku sugan Liibaan Alcadaala. Sidoo markasta safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka yimi bariga Sool.
Dee waa rafadka rafanaysay uun runtii. Dee waxa weeye waddamada qaarkood waxaa gala ururada argixisada, dal kasta oo dunidana waxaa ka jira carqalad. Soolbari ninka waxa weeye dee isku soo maqiiqay waxba kama duwanaa in waxa weeye dalalka dee ay galaan waxa weeye jabhadaha dadka iskood u socda. Maamulka Xalane waxaan leeyahay aragtidaasi mid shaqaynaysa maaha.
Markaa saad u aragtaa isagoo deegaankiisa aan tegi karahayn inuu yimaado bariga Sool, sidaad u aragtaa?
Dee ninkaasi Jubbaland ma tegi karo. Madaxweynaha Soomaaliya sheeganaya inuu xukumo ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Puntland ma tegi karo, maamulada qaarkood ma tegi karo. Gada iyo Jubbaland baan wada shaqaynin. Marka Soomaaliyada lafteeda ay sheegayaan ayaan iyaduna ahayn mid waxa weeye dee laysu safrayo. Somalilandna waxa weeye dee khilaaf siyaasadeed oo dhexdeeda soo galay inbay aragtidaasi ku salaysan tahay Soolbari.
Marka hore waxaad u sheegtay, waxaad tidhi Laascaanood iyo ciidanka Somaliland markii ay ka dagaalamayeen waad ka soo horjeeday in ciidanka Somaliland halkaasi ay joogaan. Sababtaad iminka u taageeraysaa maxay tahay?
Marnaba kama soo horjeedin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaas waa ciidan difaacaya qarannimada Jamhuuriyadda iyo dowladnimada. Aragtidan ka soo jeeday waxay aragtida ku salaysan xoogga diblomaasiyaddu inay shaqayso. Madax dhaqameedku Somaliland waxay ku dhisantahay axdi qarameed, waxay ku dhisantahay madax dhaqameed, isu tanaasul iyo wada noolaansho. Aragti siyaasadeed oo fulineed oo xukuumadeed uunbaan dee lahaa un waxa weeye aragtida xal ha lagu raadiyo, laakiin xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas.
Marka maxaad ku talinaysaa ciidanka qaranku inay tallaabo qaadaan? Ma inay nabad ku gaadhaan baad doonaysaa bariga Sool, mise inay colaad ku gaadhaan? Siyaasadda xukuumadda aad taageertaa maxay ka damacsan tahay bariga Sool?
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay leeyihin commander of chief, waxay leeyihin jamhuuriyad, waxay leeyihin dowlad, nidaam iyo dastuur. Marka ciidanka iyaga waxba kula talin maayo. Waxaan ku dhiirigelinaya, waan ku bogaadinayaa awaamirta ka imanaysa taliska iyo ciidanka iyo qaranka iyo Jamhuuriyadda iyo commander of chiefka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, dee inay si qurux badan u fuliyaan. Shacbigana waxaan ku dhiirigelinaya in ciidamada la berber istaago mooraalkooda. Xukuumaddana waxaan ku dhiirigelinaya inay ciidanka dar yeesho. Mabaadi'da ku salaysan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda haatan fulinta dalka haysa, iyadu waxay ku salaysan tahay diblomaasiyad, isu tanaasul, wada noolaansho iyo waxa weeye nuglaanshaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid tahay Soolbari. Difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan marnaba ka laaban. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobol, Soolbari iyo galbeedba iyagaa u ciidana. Maaha markii koowaad ee khilaaf siyaasadeed uu dhex galo Jamhuuriyadda Somaliland. 94-kii buu dhex galay, tanna waxba kama duwana. Soolbari wuxuu dhex galay waxa weeye waqtiyo fara badan oo kala duwan, jabhado fara badan baa jiray: jabhadda Soolbari, jabhaddii waxa weeye Caare, jabhaddii Gacan Libaax, jabhaddii Cawar Xareed, waxba kama duwanaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay hal ciidan, hal madaxweyne, hal xuduud, hal dal. Waxa arrimahaas waxay idin khilaaf siyaasadeed iyo waxay dee dani keentay uun, laakiin waxa weeye hadda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ubaa shaqaynaya, ciidan kaloo shaqaynaya ma jirto.
Maxaa ka jira inaad musharax tahay, Liibaan?
Aragtidaasi dee horena waanu faahfaahiyey, wakhtigeedana waan sii faahfaahin doonaa.
Aad.